Xirno inta kalena Oroma qaadato, annagu mataqaanaa safe baan iska nahay. Ee waxaa doqontaa waxaan ka baqaynaa meeshu Xamar aadi lahaa inuu annaga nagu soo jeesto. Iska doqon moogtahay, waxaan caqli badan malaane, annaga nagu soo kala fireen ka baqaynaa. Laakiinse xaqiiqdu waxay tahay, haddii aan wax kala qaldamin, 8-da bisha Deni madaxweyne weeye. Deni came back. Warkii ugu dambeeyey waa intaas. Aduu hadda arrinta ugu muhiimsan aan rabay inaan idiin sheego, that is the latest news. Warkii ugu dambeeyey waa intaas: Deni is the next president of 5 years. Ciise Maxamuudow tarana halkaasuu ku xirmay. Dadkiina dhinac ka raaca. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo 5ta sano soo socota. Awalba siyaasad shaqadiina ma ahayne, waxaan awalba mataqaanaaye waad iska xoogsanayseen. Laynkii waxaad ku biiraysaan Cali Kalluun iyo Siwaaqroon iyo waxaasaad laynka la gelaysaan. Meeshaa Dani baa dadkaas horjooga ka ahaanaya. Warkii ugu dambeeyey waa kaas. Saaka halkaas wayiga ii buuxi jiray saaka Ciise Ruush wayiga iiga buuxi jiray meesha. Saaka car hal qof oo wax soo qoraya muu jeedaan? Hadalkaan sheegaya inuu run yahay saasaa ku garanaysaan. Hal qof oo wax soo qoraya muu jeedaan? Hal qof oo saaka Ciise Falog oo wax soo qoraya ma aragtaan? No, waa kala dhunteen eber. Ilaahayo hana fashilan. Hal sana bay nimankaasi waqti iga dhumiyeen. Hal sanay nimankaasi waqti iga dhumiyeen. Garow annagaa le barataan seexanayna. Warbal Ayuub, warbal Ayuuba miskiin ah, Kabtan Ayuuba miskiin iska oo youtuber iska ah bay Garow ku dhex cayrsanayeen oo kaasaa saaka buudka idinkala daalo madaxtooyadiina baarlamaankiina darrado sii qufusay. Maantana markuu furtay baarlamaanka kusoo xaraystay, isagu soo qortay. Bal halkaas carjuu ku dhaha wakaasaay halkaa ninka miskiinka ahoo reer Aadan Dabato oo mataqaanaa Yurub ku wareero, idinka meesha ku cayrsanaya, miskiinkaas youtuberka ah oo iska dhigahaya niman balaayo ah Garowe unukaa kusoo qorqori jiray meelahaase. Bal wakaas saaka kusoo qora, wax kusoo qora bal wakaasaay. Wallahi aniga waa idin bartay baan ku yidhi inaadan mar dambe ay khaldaynin. Canugii yaraayoo qasqaska marsan jirayoo iyo ii sheeg ninkii la dhihi jiray Asad Diyaano Daniyow, baarlamaanka la aadi maayo haddaad xiratay, waxaa la aadayaa gurigaaga kii dhahayay. Walaalow, ninkii hadda soo baxayay, ninkuu watay baa soo baxay, berrina asaa soo baxaaye. Maxaa sugaysaa? Maxaa inoo talaa? Mafahiimo quujaa u diraysaa? Kolley adigo aadi maysid, mafahiimo quujaa u diraysaa? Ilaahayow, Ilaahayow hana ceebayn. Shibalaayaa ka dhacday, Ilaahayow ceeb baa ka dhacday. Yaa guddoomiyaha labaad yaa loo dooranayaa? Guddoomiyaha labaad oo hadda la dooranayo, doorashadiisu ay socotay, yaa la dooranaya? Soo baxay, yaa soo tartamaya? The second one is already elected. Oo yaa weeye? Yuu yahay? Ku-xigeenka waa Dashiishe, waa reer boqor. Okay, reer Dashiishe ma madaxweyne ma guddoomiye baarlamaan ku-xigeen bay kusoo baxeen? Waryaa ilaa Dashiishaa guddoomiye ku-xigeen kusoo baxay oo awal yaa lahaan jiray? War meeshii balaayaa ka socota ni wixii Dani wataba oo ma Dani baa wata asagana mise waa qolada macaarkaa wadata? Ya kan hadda guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenka ah Awrtablo waayaa lasoo qorayaa. Nagadaa Dashiisha ma waa Awrtable? Ha, may, waa Awrtable wey. Ha, sax, waa saxan tahay, Awrtable wey. Kan hadda ku-xigeenka hadda la doortay kii hore miya ahaa? Ha, okay, good, okay. Dashiishe maxay madaxweyne ku-xigeen isku sharaxi waayeen? Arbal nin aho meeshaan waxa ka socda arka.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan idinka yeelaynin. The third one, gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo ka labaad waa laba waa miya? Ah, okay. Noo soo qora qabiilkiisa, arnaa inaan ogaanay. Qabyaalad baa Alla nagu imtixaamay. Yab, qofka qabiilkiisa haddaanan ogaan qalbiga noo degi maayo. Warniyo, maxay tahay cudurkan baasoo nagu dhacay? War aniga niyo dadka qaar baa waxay haystaan qabyaalista inaan hayso moogid. Dhaqan qabiil malihi, qof qabiilkayga ma raaco, arrimahaas mataqaanaaye markaan ficil ahaan uma sameeyo. Ilaahay amarkii markaan raba inaan ka hadlana afkii baa iga xadaya. Haddana dad baa waxay malayaan inaan qabyaalista ahay, ka waran. Meelna qabyaalad igama soo gasho. Madaxweyne ku-xigeenka reer Qaatumaa iskale. War yaa Ilaahay, war anagu reer Qaatumaa nahay, maxaa madaxweyne ku-xigeenka noola soo doonanaysaan? Baa dadka u baahan siisaan. Warniyo nimankaan ma jeertaan annaga la'aantay ma noolaan karaan miyaa horta? War leelkasa siiya, maxaa annaga nogula soo ordaysaan? Annagu ma rabno. Riya Ilaahay yaqaano nimanka. War maba noolaan karaanba annagu haddaanaan ku jirin. War nimankaan ma jeerteen maba waxay aaminsan yihiin inay dhimanayaan haddaan annagu ka baxno. Yab baa Ilaahay noo keenay, Ilaahay amarkiis. Ma rabno annagii oo la soo taagan. War nimankan la dhao derbi Daarood siiya, nimankaa masaakiinta weligood xukun qaban siiya. Maxaa noogu annagu ma horgal baan rabnaa? Horgal ma rabno. Idinma rabno, idinma jeclin. Walaalayaalow, yaa Ilaahay yaqaano, Ilaahay la'aantaya ma noolaan kartaa? Mida kale, jacaylka maa noo sheegataa? Annagu walaala waa idin jeclaa, idinkama maana dhahdaan. Maxaa doqonnimo ah? Waayo annaga horgalla meesha noogaga buuxinaysaan? Maxaa horgalla meesha nooga buuxinaysaan? Ilaan degaankooda tegi maayaan, wallaahi baysan lug dhigaynin. Hadday tagaanna waxba ka qaban maayaan. Maxaa aniga ummaddaas Ilaahay wax la qaybsanaayo maxaa iga reebaysaa? See weeye siiya dadkan u baahan meesha maamulka ka qaybgeliya, dadkan kale ka qaybgeliya. Oo Ciise Maxamuudkana soo cacayrsateen oo dhaheen madaxweyne idin siinana, ayaga ka dhiga madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, annaga horgal meeshaa noo geynini. Ilaaha yaqaano naga qabsada niyo Dani niyo ninkan Dani ayaa naga qabsada. Ilaaha yaqaana islaama ijaaba waa kaa qaaday. Dantayada markaan gaarnay, annagu dantayada haddaan gaarnay, maa idinku danihiina idinla qabanay samaysataan oo aad ii sheeg ninka la yidhaahdo qabaa'ilada kale oo dhibaataysan maad oon xukunka waxba ka qaybgelin maa qayb ka siisaan ood annaguna nala shaqeeya dhahdaan. Waa la maqli waaye in adeeray waan rabay inaan dadka soo qabto, laakiin waa la maqli waaye, qofna waa la maqli waaye, dadkii dhacodkii waa ka xirmay. Haa, Warsangeli kurtan guddoomiye baarlamaan ayagaanba ka badan rabinba, maba rabaanba, ka badan maba rabaanba. Ayagaa waxay taagan yihiin maba rabno guddoomiye baarlamaan ka badan maba rabnoba. In adeeray lama maqlaya hadda haddaan kusoo qabto ka badan maba rabnoba. Jirkiina fanaankii saaka waa laga qaaday, codad badan baa looga qaaday, weliba ciddaa laga hoosmariyey. Ma aqaan, 8 cod buu helaan umalaynaya. Ma noola, ma noola, kaas saaka nafi kuma jirto. Dani waa dilahayaa, soo ma ogid? Hadda markuu doorashada ka soo laabto madaxweyne noqdo, fanaanka qofka u horreeya dilayuu ka mid yahay, soo ma ogid? Odaygii Axmed Karaash ahaana wuxuu yidhi anu waa iska tagayaa buu yidhi, waa diqoobay, retirement baan qaadanaya, waa iska baxayaa buu yidhi. Isagina meeshii buu saa ugu dhex wareegayaa isagoo liflif raadinaya. Danigaasina wallaahi bilahi waa dilayaa, soo ma ogid? Berri buu dilaya, sida dhoobadaara u dilay buu u dilayaa, dhagaxa buu ku dilayaa weliba. Fanaanka waa ninku u celcelay waaye fanaanka. Anugu hadda waxaa weeye, anugu Ciise Maxamuudna hadday rabaan markay rabaan ba iska kay haa meesha iska iga xiran karaan moogtahay, hadday rabaan anay igu dhex xiran karaan moogtahay, isagoo leh innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimankii Warsangeliha masiibaa ku dhacday niyo, gurigiina alla bi nimanka masiibada ku dhacday maxay tahay niyo? Annaga waaba naga adag yihiinba niyo. Ilaahay markii majartanka waa ka baqan, annaga waa naga adag yihiinba, samadaasay naga soo degayaan, buud bay nagula tumanayaan, maba na arki karaanba, annaga waa naga adag yihiin Ilaahay markiis. Ya arrimayaho waxaa weeye madaxweynaha marka la dooranaya isku imanaynaa de kolley. Anigu hadda tahniyad waxaan iska sii dirayaa anigu.
War arniyo allihiin alle ma yahay. Ardayo annagan baa naga adagtihiin daaya nimanyo. Madaxweyne ku-xigeen aan idiin sharaxnaan ku niri, waa diideen. Annaga baadna soo celinaysaa, lugaa nagu dhegantihiin. Diidde. Xildhibaanada aan siinaanu niri, waa diideen. Maxaa annaga idinka nagu kiin imtixaamay? Annagana soo raaca, waa diideen. Puntland baan wada joogaynaa, annagu halkan baan iska fadhinaynaa, annagu guddoomiyaha baarlamaankaan iska qaadanaynaa, annagu wax kale ma rabno. Bal Ilaahay amarkii dhanna u dhaqaaji, kaalaadu dhanna u dhaqaaji. Waxa weeye waa haa, waa isku bah weeye. Ayagu moogtahay Majarteenkii Warsangeligu waa isku bah weeye. Annagay noo tashteen, saasay labada lugood noogu dhegan yihiin. Waxna lagu imtixaamay weeye. Dashiishahaasaa noo dhaama annaga. Annagay labada lugood nagu dhegan yihiin. Annagoo awalba Isaaq qaati ka taagneen oo meelaan ka aadan lahayn ba ayagana noogu darsameen. Saasun bay labada lugood nooga laalaadaan. Warkaale annaga maamulka nala dhista inyow. Waaye madaxweyne ku-xigeenkan ka tagnay aadan siina qaata inyow. Waaye xildhibaanada aaniban inyow inyow unbay uga dhegtayba. Warsangeli annagana lagu soo sixray. Yab. Ruuxu maxay ahaayeen niyo? Xallaa safaaraddiina ku yaal. Wallaahi bilaahi tallahi cagdheertaydaana loo qaatay. War cagdheerta waa siri karnaa niyo. Cagdheer waa sirnaa maalin walbe. Waataan waa dhowid maamul ka soo saxiixanay. Cagdheer baa naloo qaatay. Wallaahi baanaan baha ma jeerteen aanaan heshiinaynin. Wallaahi baha ma jeerteen iyo annagu waa islaynaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga iyo baha ma jeerteen birtaan iska aslaynaa. Wallaahi say wax u wadaan baan u jeednaaye. Baha ma jeertaan isa soo wada raaca. Wallaahi bilaahi tallaahi cagdheer baan kusoo dareerinaynaa inta Xamarna madaxa ka saarno, dusha ka saarno. Cagdheer baanu dusha ka saaraynaa. Ha isa soo wada raaca dheh. Annagayba noo tashteenba, shaqo kaleba ma hayaanba. Annagaa Ilaahay nagu imtixaamay, waana lagu soo sixray reerkan. Waa isu hiiliyaan, waxa dhan waa isla ogyihiin, hoos bay iskala socdaan. Waa najaaso weeye, najaaso weeye. Hoos bay iskala wada socdaan. Munaafaqada, balaayada, laablaabka Warsangeligaasi ma waxaa malaysa Majeerteenka inay ka liitaan? Wallaahi oo bilaahi ayaa ka munaafaqad badan, wax ka munaafaqsan ma laha. Waxaanu horumar ka gaari weyne waa ayaga oo Majeerteenka lugaha noo qabta, dhanna raaci maayaan, munaafaqad bay nagula dhex wareegayaan. Waa najaas wey. Baha ma jeerteen. Ilaahay waxaan ugu ballangalay inaanu ogaadeen inta soo kaxaysanno, inaanu cagta dheer madaxa ka wada saaran dhahda ayagoo dhan madaxa ka wada saara, annagaa idinku tegaynay, si kaloon uga badbaadayna ma laha. Ilaa qiyaamaha saasay nooga lushaan. Saakay waxay rabaan inay annaga laba 17 horgal iyo madaxweyne ku-xigeen horgala noo magacaabaan oo ayna dhahaan annaga lacagta madaxa ay ku qaataan oo annaga shaqa naga dhigtaan oo ay nala hor ordaan oo meel walba na hor ordaan bay doonayaan. Wallaahi baydaan hor ordaynaya bilaahi. Hay xasaa noola imanaysa annaga yaa idinka yeelaya? Raadeer indhaha ayaga waa soo jeedaan. Haa. Weligii quraan ma dhigin, qaaluub balaa ma dhihin, haddana la iguma qabsado. War hadda may fahanteen? Anigu haddeer hordhac waxaan iska sii dirayaa, ii sheeg, hambalyadii hordhac ee Deni baan iska sii dirayaa. Saasaan usoo galay caawa. Markii afarta bisha sideedda bisha la doortana haddee saan idiin sheegayay unbay noqotay. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, aniga tooba yaa Rabbi, Ilaahay oo Ciise Maxamuud dambe raaci maayo. Meel hadday dhahaan jannadiiba halkan yaallay kaalad raaca, wallaahi baanan aaminayn mar dambe. Dagaal baan la galnay, waa naga soo carareen. Doorashaan la galnay, waa naga soo dhunteen. War waxaani waxa weeye waa waxa weeye waxaani wax bini aadan maaha, ruuxu bini aadanba ma ahanba. Wallaahi bini aadan inaysan ahayn. Ciise Maxamuud dambe laga maqli maayo aniga, bes waa iga dhamaatay. Yaa waxaan rabnay saaka waxaan islahaa, saaka waxaan usoo kalahay doorashada waa indha indhaynaya. Waxaan islahaa ninkii Deni ahaa baa dhulka lala jarayaa. Saamise hoolka waxaa laga baafinaya yaa Ciise Maxamuuda, do you have any Ciise Maxamuud person? Do you have anyone here? No one. Waa la waayay, xabad lagama hayo. Kala dhuumashaa ka dhacday. Yaa Waa la israadinayaa, wallaahi bilaahi. Saaka qiyaamihii baa ka soo baxay meesha. War waa idin salaamayaa. Meesha gurigeed ba'deeda, meesha meel la fadhiyo ma ahane. Hordhaca hambalyada hordhaca ah flow isoo dhaha. Hambalyada hordhaca ahana waa sii tuuranay. Maxaan ku irahdaa? Ii sheeg. Sugbal hal mar, laba qof baan soo qabanay. Ii kaadiya horta, hal mar ii kaadiya. Waa ka baxaya, waa soo gelaya, waa kusoo laabanaya.